Waaqican mu'limka ah ee xanuunka badan ee aynu la noolnahay, ee ah inay faraha ka baxday oo xadhkaha goosatay xumaantii iyo macaasidii iyo munkaraadkii iyo wixii Alla reebay ay aadka iyo aadka xadhkaha u goosteen. Ama ha noqoto mid aynu hortaagannahay, ama ha noqoto waxa loo yaqaano baraha bulshada. Ummaddii halaag bay qarka u saarantay. Ummaddii halaag degdeg ah ayay qarka u saarantay. Ciqaab fara badan bay la nooshahay aanay garanaynin ama aanay isweydiinin xaggee looga yimid. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna hada qul huwa min cindi anfusikum. Meesha looga yimid inay tahay waxaanay dabaalanayaan ee kala duwan ee xumaantii Ibliis u qurxiyey oo umamkii gaalada ahaa iyo qurunkii ay samaynayeen loo soo waariday, siday ku haleeli lahaayeenna loo fudaydiyey. Aad iyo aad bay u badan yihiin dhibaatooyinka jira, gaar ahaan ummaddii Soomaaliyeed. Dhibku maalinba maalinta ka dambaysa wuu ka sii daraya. Waad ogtihiin waxa dhig qubanaya min hunaa wa hunaak, magicii la doono iyo muuqaalkii la doonaba ha yeeshee, inta dhiig muslin oo weliba Soomaaliyeedu daadanaya waad ogtihiin. Xumaantu marka ay faafto ee ay badato, haddii la waayo cid is-hortaagta ama gacan isku hortaagta ama af isku hortaaga, haddii la waayo ciqaab inuu soo degayaa waa muxatam weeye. Allah casa wajal ummaddani wuxuu ku sharfay oo ku ammaanay ummadda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inay wanaaggana isu sheegayaan, xumaantana iska reebayaan. Sida Allaba yidhi: kuntum khayra ummah, waxaad tihiin ummad kuwii ugu khayrka badnaa ummadaha adduunkan soo maray, ummata Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Khayryada waxaad ku hesheen wanaagga aada isfaraysaan iyo xumaanta aad iska reebaysaan iyo rumaynta aad Rabbigiin rumayseen ayaad ku mutaysateen. Haddii laga tago oo taa la samayn waayo, Yuhuud iyo wixii ku dhacay unbaa inagu dhacaya, oo ah inaynu in naclad inagu soo degto ama cadaab iyo ciqaab inagu soo dego. Allah casa wajal wuxuu tilmaamay reer Banu Israa'iil ama culimmadooda ha noqoto ama caamadoodee in la nacdalay. Nacladuna waa naxariista oo laga dheereeyo. Waxay ku mutaysteen xumaantii bay wada qasteen, oo mid ka aamusa iyo mid iskala fadhiista iyo mid sameeya iyo mid ka guban waaya, intaas ayay noqdeen. Xumaantay la soo banbixi jireen. Kuwii culimmada ahaa waxay damceen ama ay samayn jireen inay maalinta hore yidhaahdeen: hebelow, waxa aad samaynaysaa waa wax xuna, iska daa. Maalinta labaad markuu ku soo noqdo isagoo xumaantii weli samaynaya, uu iskala fadhiisanayey oo waxbuu iskala cunayey, oo ka'ana alamra laa yacniih. Markaas ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu nacdalay oo naxariistiisa uu ka fogeeyey. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam intuu dhaartay buu wuxuu yidhi: wanaagga isu sheegteen oo isu sheegteen oo isu sheegteen, xumaantana isu diideen oo isu diideen oo isu diideen, haddii taa la waayo, Alla wuxuu mudan yahay inuu ciqaab xaggiisa idinku soo dejiyo. Ciqaabku wuu ka guda ballaadhan yahay cadaabka. Ciqaab waxa ah waxaa maanta ina haysta ee dhabarka laysu wada jeediyey ee layswada nacay Ee la islaynayo, ee aan la isbixinaynin, ee colaacolka laysu wada noqday, wallaahi ciqaabkuu ka mid yahay. Abaarahan isdaba socda, dhibaatooyinka isdaba socda, iskhilaafkan, dowlad xumada, dadnimo xumada, waxaas oo dhani waa ciqaab xagga Alle ka yimid. Dadkan aan garanaynin meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan iyo waxay u nool yihiin, yididiilo aan lahayn, noloshii ay u macaanaan weyday, waxaasoo dhani waa ciqaab. Qofku wuu soo toosayaa, waanu seexanayaa, intaa u dhaxaysaa meel ugu socdo iyo yididiilo iyo wanaag iyo wax ka horreeya garan maayo. Waataa waxa weeye badda iyo Liibiya iyo silica iyo saxariirka meel walba u yaalla, waa ciqaab weeye. Maciishadan qaaliga ah ee maalin maalinta ka dambaysa faraha ka sii baxaysa, ee qofkii waxa weeye kuwii dayartaana ay sii badanayaan, kii waxaystay uu warwarayo, dhibka noocaasi kulluhu ciqaab min Allahi caza wajal. Sababtuna waxa weeye xumaantan faafaysa iyo inay yaraatay dadkii xumaantan ishortaagi lahaa ay yaraatay. Ama xukuumad ha noqoto, ama ha noqoto shacab, ama tootalkuu doono ha wateen, inay yaraatay in xumaanta la ishortaago oo la diido, oo haddii gacan lagu suulin karana gacan wax lagaga qabto. Gaale iyaba inoo sheego, waxay inagu yidhaahdeen waxa weeye dadku waa xor weeye, qofku wuxuu samaynayo adiga waxba kaama gelin. Waa tadakhul fi lkhusuusiya, qofku shakhsiyaddiisii iyo xornimadiisii ayaad ka hor imanaysaa marka aad leedahay waxaa ha samayn. Waa la inoo soo dhiibay. Markaasaa kuwa iska yaro dhigaya inay ilbax yihiin ama ay dhul gaale iyo meelo soo mareen ama waxa weeyaan xukun iyo madax inoo ah, qaarkood ay odhanayaan waxa weeyaan waddanku waa dimuqraadiyad weeye, dadkuna waa xor. Kadabuu warabbii, been bay sheegeen. Kuwa ay ka soo waarideen kama socdo in qofku wuxuu doono uu sameeyo, qaanuun baa xadeeya. Qofku siduu doono uma tallaabsado. Cid odhan karaysa qofku siduu doono u tallaabsan karaa, wuxuu doonana wuu samayn karaa, caalamka meel lagaga dhaqmaa ma jirto. Laakiin masaakiinta marka la fasahaadinayo ayaa la yidhaahdaa inta foosha xun si ay u sameeyaan xor baa tahay, waxaa doonta sameeya. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale dadku wax ku fahmayaan buu inoo sheegay. Waxaa rasuulku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam kuwa xumaanta dabaalanaya iyo kuwa xaqa ku taagan waxay ka dhigan yihiin qolo doon raacday, doon badweynta dhex maraysa. Doontaasi laba khan oo kala hooseeya ayay leedahay. Way qori tuurteenoo qolana xagga saray heleen, qolana xagga hoosay heleen. Markay wax u baahdaan kuwa xagga hoose qoladanay soo maraan. Maalintii dambey shawreenoo waxay yidhaahdeen, maxaynu qoladan u maraynaa markaynu biyo iyo wax u baahanno, qaybteennan aynu dalooshanno, ila innagu intaan aynu leenahay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxa ay ku shawreen hadday yidhaahdeen dee maxaa naga galay, sameeya dalooliya meeshaad doontaan, dhammaantood wada halaagsamayaan. Hadday laakiin gacmaha ka qabtaan wana war ka daay, way wada badbaadayaan. Adduunyadana ka dhigan ninka kharribaya ee ciqaabka ciqaabinuu soo dego ka shaqaynayaa, haddii aynu idhaahno waxay doonaan ha sameeyaan, sheekhow adiga maxaa kaa galay, adigu masaajidkaaga iska joog, waxay doonaan ha sameeyaan, waynu wada halaagsamaynaa. Haddii laakiin gacmaha la qabto waa la wada badbaadaya. Waxaan kusoo gunaanadayaa walaalayaal, dhibkuma yara, xumaantuna way faafsan tahay. Soomaalidu berigii hore intaan social media uu soo bixin waxaa la moodi jiray dad dhowrsoon oo wanaagsan oo wax badan ka sariigta oo dad wanaagsan baa la moodayey. Waxaa ceebeeyey oo fadeexadeeyey oo uurkooda wixii ku jiray bannaanka soo dhigay waa social media. Waxay noqdeen akhasu nnaas bay noqdeen, dad aada u liita.
Oo wax allaale waxay xeerinayaan aanay jirin, oo diin aan xeerinayn, oo wada dhalasho aan xeerinayn, oo dad wax kale aan xeerinaynin. Qofka taa doonaya inuu ogaadaa, social mediaha waxa laga sheegaya ha ogaado ama ha eego. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu ummaddeenna badbaadiyo. Qar bay ka laalaadaane in Ilaahay badbaadiyo oo xaqa ku soo celiyo. Waxaana sabab u noqon kara inaynu isu taagno inaynu wanaaggana dadka farro, xumaantana aynu ka reebno. Haddaynu sidaa yeelno, Alle agtii cudurdaar baynu haysannaa, ciqaabkii waynu ka badbaadaynaa. Haddii kuwaa xumaanta samaynaya ciqaab ku soo dego, innagayna maashayn maayo, waynu ka badbaadaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala ayaaynu ka baryaynaa in dadka xumaanta wada ee kala duwan noocay doonaanba ha noqdeen in Allah inoo soo hadeeyo.